Iran waxay isku dayeysaa keliya maaha in ay isbadbaadiso, laakiin sidoo kale waxaa hadeerta u cad in ay guul soo hoyiso, maadaama ay daneynayso si weynna u doondoonayso inay si aada xoogan u xaqiijiso in barnaamijkeeda dhinaca nukliyeerka uu noqdo lama taabtaan iyo mid qaran. Hogaamiyayaasha kala duwan ee waddanka Iran waxay dhammaantood ay ugu yeedhayeen wax kasta oo u ekaada khiyaano inaysan ismici doonin, yeeli doonin, islamarkaana aysan ogolaa doonin. Inkastoo qaar ka mid a xubnuhu ay sheegayaan in dowladda dalka Iran ay qabsatay qaybo ka mid a dhulka marka ay noqoto dadaalada dhinaca diblomaasiyadda oo ay dowladda dalka Mareykanka ilaa haddeerta ka faana horeyso, haddana Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in markan uu shir degdega u fadhiyo, taasoo lagaga arrisanayo in arrinta si rasmiya loogu dhawaaqayo in kale. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan inay qadiyaddu u eg tahay mid weli raran. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran inaad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dhinacyada Iran iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si guud iyo si gaaraba dhowr jeer wuxuu u sheegay inuusan isagu uusan doonayn colaad. Wuxuu sheegay habdhaqankiisa gebi ahaanba inay kasoo horjeedo colaad iyo digdig aad u xoogan oo dunida lagu qaado, wuxuuna ku eedeeyey xubnaha qaarkood inay abuureen jawi meel kasta ay qasan tahay. Iiraan si toosa wuxuu ugu eedeeyey inay qalalaasaha door bidayso beddelka ay qaada lahayd waxyaalaha qaarkood oo ay ka midka tahay inay dhiil gasho. Laakiin marka la fiiriyo madaxweyne Donald Trump wuxuu isticmaalay khidad siyaasadeed oo isugu jirta handadaad iyo sidoo kale wax loo arki karayo diblomaasiyad. Laakiin dadka aadka ugu dhow ee isaga ku xeeran waxay sheegayaan in madaxweyne Trump uusan dooneynin dagaal toos oo dhaca. Dad badan wuxuu u sheegay, anigu ma rabo in dagaal toosa aan cidnaba ku qaado, gaar ahaan muddo xileedkayga. Laakiinse taasi ma rabto, ma rabo in ay baxdo si weyna lasoola maro, waayo wuxuu doonayaa inuu Iiraan dhinacna ka tuso awood, dhinacna uu ka tuso nabad. Tiina waxaad moodaa ilaa hadeerto inay u shaqeynayso ilaa xad marka laga hadlayo ama loo hadlayo si cadaalad. Hase yeeshee doodda wuxuu gaarsiiyey meel adag kadib markuu Iiraan kaga soo baxay meel aysan markii horeba filaynin, taasoo ahayd inaysan Iiraan marnaba aysan ka baqaynin in barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano civilianka, lagu wada hadli doono. Iiraan way rabti waxay u arki karayso qorshayaal dhowra oo ay gebi ahaanba ka wada hadlaan iyaga iyo Maraykanku, laakiin marnaba ismaysan saaran qorshaha ku aadan in nidaamka dhinaca rayidka nukliyeerka uu noqon doono dooda mid dhalisa. Laakiin madaxweynaha Donald Trump waxa uu arrintan u sameynayaa si ula kac ah, waxaana ujeedadu ay tahay inuu Iiraan ku soo celiyo, inuu ka samirsiiyo hubka nukliyeerka. Tiina way dhacda. Haddaba Iiraan waxay hadeerto ay u muuqataa in ay wax walba oo lagaga wada hadlay magaalada Rome iyo shirka ku soo idlaaday, inkastoo uu si degdega uga baxay shirkii ninkii loo yaqaanay Stephen Witkoff, ergeyga arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe markaasi haya faylka, iyo sidoo kale Ruushkana loogu daray Stephen Witkoff oo si degdega shirka uga baxay. Haddana waxaa la sheegayaa in Iiraan ay gacan sarreynta wadahadallada hadeerta ay yeelatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa faahfaahiyey, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in ay tahay guul aada u xoogan. Dalka arrinta dhexdhexaadinaya ee qadiyadda gacanta ku hayay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cumaan Badri Al Busaidi, ayaa waxa uu sheegay in uu shirku ka dhacay safaaradda dalka Cumaan ay ku leedahay magaalada Rome, xaafadda loo yaqaano Camila Crucia, taasoo ah xaafadaha dadka ladan ay degaan. Wuxuuna sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo la kala cadee doono maalmaha soo socda. Maalmaha cad rajooyinko, maalmaha dhow rajooyinko dhan way kala caddaa doonaan, waxayna noqon doonaan kuwo waxyaalaha inoo harsan aynu gebi ahaanba aynu uga tanaasulno, ayuu yidhi, waxyaalaha yaryar waxa weyn. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadeerto iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan la soo tashan doono. Cabaas Araghchi ayaa telefishinka waddankooda wuxuu yidhi, gebi ahaanba waxaan dhihi karaa wadahadaladani waa kuwii ugu xirfadaysnaa ee indhaweyta dhaca, kuwaas oo ku tilmaamay in dad xirfadlayaala oo diblomaasiyadda aad u yaqaanay oo labada dal ka socda ay si toosa u doodayeen, mawaadiicda qaarkoodna la isla dejiyey. Laakiinse ma odhan karo, ayuu yidhi, ilaa hadeerta heshiis baanu galla, laakiin waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, meesha la gaadhay in ay tahay meel aan annagana rajo tiraynin, sidoo kalena aan muujinaynin in shirarka lagu kala kici doono. Inkastoo uu sheegay in Iiraan ay mar kale rabto inay caddayso xaqiiqda ku aadan in waxyaalaha suuragalka la sameeyo, jidka suuragalkaana la qaado, laakiin la iska ilaaliyo wuxuu ugu yeedhay qardajeex iyo cir kaan soo ridaya sheekooyinka ku saabsan. Aniga calaamadaha ii muuqda waxaa weeye rajo aad u fiican, iyuu sheegay Press TV. Wuxuu kaloo sheegay in handisayaasha dhinaca xalka ee labada dhinac ay kaga wada hadleen intii la qorayay farsamo yaqaanada dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyiinta wadahadaladii ay noqdeen kuwo si gaara loo hadeerto qaatay, qolo walbana ay dib u eegi doonto, dabadeedna dib loogu noqon doono caasimadaha labada dal ee Washington iyo Tehran.
Kolkaana lasoo tasha doono. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in sababta uu shirka sida degdega uga baxay Witkoff uu ahaa sabab la xidhiidha safarkiisa diyaaradda oo goorsii horeysay la qorsheeyey in ka badan markaasi intii saacadaha wadahadalladu ay qaadanayeen. Ismaaciil Baqaay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sheegay inuu goorsii horeysay ka baxay shirka Stephen Witkoff, laakiin aysan wax xumaana uusan uga bixin. Ujeedada uga baxayna ay ahayd maadaama safarka diyaaraddiisa la diyaariyey. Marka si kale loo fiiriyo, qorshayaasha dhowrka laga wada hadlay ayaa waxay ku aadanayeen in Tehraan iyo Washington labaduba ay qaateen tallaabooyin aad u adag, taasoo xataa dadku ay la yaabeen sida wadahadalladu ay u guuleysan karaan. Iiraan weli waxay doonaysaa in aysan ka soko dhicin halbeegga 60% ee qaniyeynta nidaamka loo yaqaano uraniumka, oo isagu ah kan lagu baracmiyo hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale maadada. Laakiinse marka laga hadlayo 60% ma noqon karo hub nuclear waxa la beeriya. Waa in 90% bacriminta ay gaadhaa haddii la doonayo in lasoo saaro bambooyin gumacyada hubka nukliyeerka oo wax burburiya. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo maalintii Saalisada ahayd hadlay ayaa sheegay inay ka wada shaqeynayaan in uu heshiis dhaco, gaar ahaan dhinaca tabarta nukliyeerka Iiraan inay yeelato aysan balaayo ku qabin Maraykanku, hase yeeshee aysan doonaynin in ay urursato tabar aada u xoogan oo dhinaca uraniumka. Wuxuuse sheegay in heshiis kastoo Iiraan lala geli doono uusan ku imaan doonin si sahlan. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku maalinta uu hadlayay galabnimadeedii ayay ku dhawaaqday inay saartay cunaqabateyno kale dhowr hay-adood oo dhinaca dhismayaasha ah oo Iiraan ah, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay qadiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraanna wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay caqli darro, bini'aadanimo xumo iyo sidoo kale in wadahadalla lagu carqaladeynayo. Waxaa isweydiin mudan haddeerto arrintu meesha ay joogto yay dan ugu jirtaa, maxayse qolakaas rabtaa? Si aad u fahanto arrintaasi, horta wadahadalladu haddeerto waxay joogaan in laga wada hadlay dukumenti. Waa markii ugu horreysay ee arrintu soo gaadhay in laga wada hadlay qoraal dukumenti la kala qorayo. Markii dukumenti sheekooyinku ay soo gaadhaan dhinaca diblomaasiyadda, waxaa la yidhahdaa doodu way dhowdahay oo waxaa la isla ogol yahay in qolo walba waxa ay qortay qolada kale ay akhrido. Waxaana loogu yaqaanaa arrinta dhinaca diblomaasiyadda document level, taasoo ah in qodobada aad adigu qalin cas ku qorto aad islamarkaana ku dul qorto waxaad doonayso in laga bedelo. Waa arrin la sixi karo marar badan ayaa la yidhahdaa, mana aha arrin lagu kala boodsan yahay ama keeni karta burbur degdega ilaa ay masiibo weyn u dhacdo. Taasi waa horumar. Si kale marka loo fiiriyo, qolo kasta waxbay doonaysaa. Dowladda Iiraan waxay doonaysaa saddex arrimood inay u hirgalaan. Kow, in ay sii wadato barnaamijkeeda loo yaqaano bacriminta uranium tamarta ka dhasha, kaasoo ah 60% in aan lagu faragelin. Ta labaadi, in laga qaado dhammaan cunaqabateynada kala duwan ee la saarayo ee saaran, gaar ahaan kuwa muhiimka u sii ah ee la xidhiidha shidaalkeeda, qalabka diyaaradaha, tiknolojiyadda ay u baahan tahay iyo agabyada kala duwan. Qodobka saddexaad ee Iiraan ay doonayso waxaa weeye in gebi ahaanba laga joojiyo digdigta iyo hanjabaadda tooska ee Israa'iil kasoo farxanaysa, oo Maraykanku arrintaa ka hortago. Haddii uu ka hortegi waayana, laysku fasaxo labada dal oo qoladii ninkii roono reerka u harto. Maraykanku wuxuu rabaa isaguna saddex arrimood inuu xaqiijiyo. Waata koobaad, waxa uu doonaya madaxweyne Donald Trump in Iiraan ay saxiixdo suul iyo farano laga qaado inaysan weligeed yeela doonin hubka nukliyeerka, sida ay ku caddeynaysan ay noqoto qaabka Maraykanka uu rabo, oo weligood iyo allaheed Iiraan la kormeero xaddiga u kaydsan ee dhinaca uraniumka inuusan ka badan 60%, makhraati iyo markaasi madal la yeelato. Talabaadi waa in ay Iiraan gebi ahaanba joojiso si aada u xoogana u dhinto khatarta ay gobolka ku hayso, oo ay ka midka tahay furfurista kooxaha aadka u xoogan oo lagu soo dari doono mowduuca si dadban ama si toosa, sida Xuuthiyiinta iyo Xisbillaahi iyo weliba kooxda Xamaas. Ta saddexaadi waa in Maraykanka maalgashi aada u xoogan uu ka helo Iiraan. Taasina waa qadiyaadka u gaarka madaxweyne Trump, inkastoo taa dadka qaarkood ay sheegayaan in Iiraan lafteeda ay dan ugu jirto. Heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaano JCPOA waxa uu ahaa mid uu 2018-kii uu ka siibtay Trump, wuxuuna aaminsan yahay in Maraykanka lagu khalday, hadeertana wadahadallo sax ay marayaan. Laba arrimood faham marka ugu dambaysa: madaxweyne Donald Trump kama go'ono dagaal, Iiraanna ma doonayso dagaal.